Ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugan ayaa waxay wadaan abaabulka mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Madaxda mucaaradka waa kuma? Madaxda mucaaradka ee abaabulayo in ciidamada Badbaado Qaran ay dib u soo laabtaan. Jenaraal Indha Cadde oo si la yaab leh kaga hadlay in Badbaado Qaran dalka ay ku soo laabtaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka.
Sidaa saacadii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida aad ka arkayseen iyo qaar ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed, magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugan ayaa waxay wadaan abaabulka mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Laakiin marka aan la xiriirnay dhinacyo kala duwan oo xubnaha mucaaradka ah oo golaha shacabka ka tirsan iyo sidoo kale hogaamiyaasha waaweyn ee mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay qabaan wakhtigan inaysan munaasib ahayn in la keeno mooshin ka dhana ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada mooshinka hadda abaabulaya oo aan tiro badnayn ayaa waxay u badan yihiin xildhibaano ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Si gaar ah waxay xaafadda hoose isla galaan ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa ragga ku dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa idinla wadaagayaa afartan qodob oo sabab ka dhigi karta inaan xilka laga qaadi karin wakhtigan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Afartaasi qodob ayaa kale ah: wakhtigan la joogo ma jiro baarlamaan xor ah oo madax bannaan oo la xisaabtami kara hay-adaha kale ee dowladda, gaar ahaan fulinta. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, si aan hore idinkugu sheegay, 130 xubnood oo ka mid a waxay qaataan lacag ka dheeraada midda mushaarkooda oo ah $2,000. 10 xubnood oo kale oo jilbaweynta baarlamaanka ah oo xilal sare dalka ka soo qabtay hay-adaha fulinta iyo golaha shacabka intuba, laakiin hadda xildhibaan un ah, ayagana qof kasta oo ka mida mushaarkiisa 5,000 oo dheeraada ayaa u raacda. Halkaasi 140 xildhibaan ayay dowladdu meel ku haysataa ama xukuumaddu meel ku haysataa. Sidoo kalena waxaa jira xildhibaano mashaariic iyo dhul lagu kala meeleeyey oo ayagana tiradooda aan sodomeeyo ka yarayn. Xubno kale oo ka midana waxay ka tirsan yihiin hay-adda fulinta, gaar ahaan waa wasiiro, wasiir ku-xigeenno ama wasiiro dowlo. Wadarta 200 oo xildhibaan ayay xukuumadda Soomaaliya haysataa. Sidaas darteed xildhibaanadu ma madax bannaano. Waxay samayn karaan oo keliya ah haddii mooshin ay ra-iisul wasaaraha xilka uga qaadayaan waa mid ay madaxtooyadu waddo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ay raalli ka yihiin, ee ma jirto wax ka madax bannaan xildhibaano abaabuli kara. Qodobka labaad, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan xog ku haynaa ama xog lagu helayaa dhowr jeer hore inuu isaga codsado inuu iscasilo mar uu dalka xaalad crisis galay iyo dhibaatooyin kale ay jireen, oo maba ahanba nin u baahan mooshin iyo jahwareer siyaasadeed. Haddii isaga iyo madaxweynaha isfahmi waayaan, waxay dadka siyaasadda ka faallooda xogwaalna oo xaalad siyaasadeed ee Soomaaliya qabaan in ra-iisul wasaaruhu iyadoo aan baarlamaanba loo baahanin oo waqti lumin oo qarash bixin oo jahwareer la gelin inuu diyaar u yahay inuu isaga iscasilo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga waxay ogyihiin laba nin oo waqtiga isla dhammaysan doono oo saaxiibo ah, haddana aan dhib isku qabin. Qodobka saddexaad oo ah kan kale oo isna muhiim ah, xubnaha mucaaradka ah, siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka sida madaxdii hore ee dalka, waxay qabaan in wakhtigan aysan sax ahayn mooshin xilka qaadis ra-iisul wasaare. Waxay ka eegayaan hal sabab, waana haddii wakhtigan mooshin la keeno oo muddo la jiitamo oo ra-isul wasaaraha xilka laga qaado, ra-isul wasaare kale la xusho, xukuumad la dhiso, dowladdu waxay u baahnaan doontaa ama Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u baahnaan doonaa muddo kororsi, iyadoo laga feejignaanayo ama mucaaradku iyagu ka taxadirayo in wakhtiga halka sano iyo bilooyinka ah ee madaxweynaha u dhiman inaysan maalmo uga darsoomin. Waxay iyagana door bidayaan wakhtigan inaan mooshin la keenin, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha hal mar wakhtigooda loo xisaabiyo inuu dhammaado. Ragga waaweynna waa ay diidan yihiin mooshin kasta oo xukuumadda ka dhan ah. Qodobka kale ee afraad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka cabsi qabaa haddii ay timaado isaga iyo ra-isul wasaarihiis inay kala tagaan in halkaasi ay ku baabi'i doonaan qorshihiisii qabashada doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu ku qasban yahay inuu difaaco ra-iisul wasaarihiis, sababtoo ah doorasho qof iyo codaa la qabanayaa 2025 oo dowladdu ay gelayso sanadkeedii afaraadna, in ra-iisul wasaare iyo xukuumad cusub la keenahay suurtagal ma ah, waa riyo. Sidaas darteed madaxweynuhu wuxuu ku qasbanaan doonaa ama uu ku qasban yahaba inuu ra-isul wasaarihiisa difaaco. Dhammaan qodobadaasi ayaa waxay meesha ka saarayaan qorshe kasta iyo hal abuur kasta oo warinaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu imaan karo mooshin xilka looga qaaday.
Shalay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo xubno kale oo siyaasiyiina ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan la qaatay. Ujeedada kulankaasi waxaan xog ku helnay, guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu iska baryeelayay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegaya inuusan shaqo ku lahayn mooshin la abaabulo, diyaarna u ahayn guddoonka baarlamaanku in arrintaas ay ka qayb qaataan oo ay ka shaqeeyaan. Kulankii ka dhacay Istanbulna wuxuu ugu macneeyey inuu ahaa kulan looga tashanayay sidii xisbi cusub ay u samaysan lahaayeen iyo inay midow siyaasadeed isaga iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo baarlamaanka ku jira iyo kuwa aan baarlamaanka ku jirinba ay u abuuri lahaayeen. Xogtii kulankaas ayuu siiyey. Wuxuu kaloo u sheegay inuusan diyaar u ahayn abaabulka iyo wakhtigan dowladda oo xukuumadda la rido oo xukuumad cusub la dhiso. Dhammaan qodobadaas ayaa meesha ka saaraya in ra-iisul wasaaraha wakhtigan qalqalgeliyo xafiiskiisa ama xilka laga qaado. Waxaana muuqanaysa isku kalsoonaan madaxtooyada iyo xafiiska ra-isul wasaaraha ka dhexaysa oo ah inay noqon karaan burburkii kadib madaxweynihii iyo ra-isul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee muddaxileedkooda isla dhammaysta, maadaama ay howlo badan hor yaalaan. Waxaa kale, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu wajahayaa mucaarado badan oo deegaanadii uu ka soo jeeday ah. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa aada u diidan, iyaga oo u arka inay xal tahay in xilka laga qaado ra-isul wasaaraha si u keenaan ama halkaas u yimaado ra-isul wasaare kale oo danahooda furin kara. Ayadana waa mid kale oo abuuri karta crisis ama xiisado, laakiin baarlamaanka labadaas maamul taabacsan ayaan ahayn kuwo badan oo mooshin abaabuli kara. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan sii share garey. Aad iyo aad waa mahadsanta.
War deg deg ah: ciidamada Badbaado Qaran oo laga cabsi qabay inay kusoo laabtaan gudaha magaalada Muqdisho si ay garab ay u siiyaan madaxda mucaaradka. Waa kuma madaxda mucaaradka ee abaabulayo in ciidamada Badbaado Qaran ay dib usoo laabtaan? Jenaraal Indha Cadde oo si la yaab leh kaga hadlay in Badbaado Qaran dalka ay ku soo laabtaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ay ka tuuraan. Sababta Badbaado Qaran ay kusoo laabanaysa maxay tahay? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaa kaa codsanaynaa inaan ugu soo biirto in aan gaarno malaayiin qofood. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Anigu waxaan ahay Deeq Maclijinow Jekey. Waa hagaag. Ciidamadii Badbaado Qaran ee xukunka ka tuuray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la rajeynayaa amba la qorsheynayaa in mar kale ay dib ay usoo laba kacleeyaan. Mid ka mid a madaxda hoggaanka mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu abaabulayay ciidamada Badbaado Qaran si Xasan Sheekh Maxamuud ay jeegada kaga tuuraan, maadaama kal hore Xasan Sheekh Maxamuud oo qeyb ka ahaa hoggaankii aasaasay ciidamadii loogu magacdaro Badbaado Qaran ee haatan Villa Soomaaliya ee cabsida weyn ay ka qabto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo isgarabsanaya ayaa wado abaabul aada u xoogan oo ku aadan inay dib usoo nooleeyaan ciidanka Badbaado Qaran. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan talada haya, cabsi la yaab leh ayaa soo wajahda, wuxuuna ka fakarayaa si uu u ilaaliyo qorshaha ay damacsan yihiin madaxda mucaaradka oo dhowaan kulamo aan caadi ahayn gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku qabsan doono. Ciidamada Badbaado Qaran in ay soo laabtaan masaxba nisa waa qalad. Genaraal Indhacad oo qeyb ka ahaa hoggaankii Badbaado Qaran ayaa waxa uu sheegay inuusan qoray u qaadi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay in beel ahaan arrinta ay ku qurux badan tahay in loo galo, wuxuuna la dardaarmay beesha Hawiye. Waxa uuna sheegay Jenaraal Indhacade in xilligan Hawiye uusan diyaar u ahayn in uu dagaal galo, Xasan Shiikhsa laga codsanayo in si nabada uu u wareejiyo kursiga. Barnaamijkan been abuurka ah ee la sheegayo ee ku aadan doorashadii qof iyo codkana in uu ka tanaasulo. Sidaas waxaa yidhi Jenaraal Indhacade oo wareysi siiyey mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Jenaraal Indhacade waxaan ku xasuusanaa inuu yahay hogaamiyihii hogaaminayay ciidankii Badbaado Qaran ee xilli habeena gacanta ku dhigay taalada Daljarkii Daasoon ee magaalada Muqdisho, kaasi oo sheegay in waddanka dowladii aysan ka jirin xilligii talada uu hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana xilligaas Jenaraal Indhacade gadaal ka riixayay madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maskiisa ayaa qaniine ayaa la dhihi karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama abaabulka qorshaha kala furfuridda ciidanka Asaga iyo Sheekh Shariif ee aad ay ugu ololeynayeen waagii Badbaado Qaran. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wuxuu ka cabsanayaa in mar kale Badbaado Qaran ay soo noolaato, asagana xilka loogu tuuro. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wado ololo lagu kala furfurayo ciidamada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daacadda u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kula tahay? Ma soo laaban kartaa Badbaado Qaran mase halkaas ayay boos kusii ahaan doonaan? Aragtidiina nagula wadaaga qaybta hoose commentiga. Halkan waa Warhaye TV.